Waxaa Daacish ka bartay baraha bulshada oo ay dacaayadooda ku fidiyaan, sida Facebook, Twitter iyo baraha kale ee bulshada. Markaas oo ahayd sannadkii hore.
Waa muuqaalo toos ah oo haatan laga helayo dagaalkii aadka u cuslaa ee markaasi maamulka Puntland ciidamada ka tirsan ay buuraha Galgala ay halkaasi kula gashay kooxda argagixisada ee markaasi Daacish. Saaxiibyaal, dhammaantiina soo dhawaada. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa haatan waxaa gacanta lagu dhigay oo ay ciidamada Puntland ay gacanta ku hayaan Oromadii ugu badneed iyo weliba dad kale oo ajaaniib ah sida Suuriyaanka iyo weliba kuwo kale oo haysta dhalasho kala gedisan ayaa halkaasi lagu laayay, halka kuwii ugu badnaana haatan ay Puntland gacanta ku dhigtay. Halkaasi kooxihii argixisada ahaa waxaa loogu geystay gumaadkii ugu cuslaa oo ay markaasi ciidamada Puntland ay buuraha Galgala ay ugu geysteen ama ay ugu geysatay kooxihii khawaarijta ahaa ee Daacish ee halkaasi soo weeraray. Halkan waxaa la baahiyey sawiro aad u foolxun oo markaasi la arkayo madax go-an iyo weliba gacan keligeeda go-an oo markaasi ah nin Oromo ah oo haatan dagaal toos ah halkaasi kula geliyay ciidamada Puntland. Bulshada Soomaaliyeed marar badan ay sheegeen in dalka laga saaro kooxaha Oromada ah ee kusoo duulay. Haatanse waxaa la dhaxlay oo haatan la arkay in Oromadii ay ciidamada Puntland ay halkaasi kula dagaalamayaan. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Muuqaalo caddeena ayaan halkan idinkula wadaagaya, weliba sawiro halkaasi laga helayo oo Oromadii ugu badneed ee dalka soo gashay in haatan ay qoryo ku wataan buuraha Galgala, halkaasina ay ku dhuumaalaysanayaan, diyaarna u yihiin in ay halkaasi kula dagaalamaan ciidamada Soomaaliyeed, dalkana ay halkaasi ka burburiyaan. Sawiradan halkan aan idin soo dhigay, saaxiibayaal, waa sawirada Oromada haatan ka dagaalamaysa buuraha Galgala. Kuwii ugu badnaa ayaa haatan la qabtay, sawiradooda waa kuwan. Muuqaaladan aynu wada daawano, saaxiibayaal, ka gadaalna aynu isku soo laaban doonaa oo ka hadlaya Oromada duulaanka ku ah ama duulaanka ku noqotay ama kusoo gashay dalka Soomaaliya, haatanna Puntland kula dagaalamaysa, iyagoo markaasi noqday kooxo Daacish ka barbar dagaalama. Sidoo kale ajaaniibta keliya maaha Oromadii oo keliya, waxaa ku jirta Suuriyaan, wadamo kale oo Afrikaan ayaa ku jirta. Muuqaaladan aynu daawano, saaxiibayaal.
عن طريق
Waxaa Daacish ka bartay baraha bulshada oo ay dacaayadooda ku fidiyaan, sida Facebook, Twitter iyo baraha kale ee bulshada. Markaas oo ahayd sannadkii hore 2023, waxaan anigu joogay Ciraaq, wuxuuna ii soo diray tigid ah magaalada Arbiil ilaa Dubay. Kadib Dubayna waxaan ka soo aaday Boosaaso.
إلى مدينة بوصاصو، إلى مطار بوصاصو. اسمي جميل حسن علي.
Magacaygu waa Jamiil Xasan Cali. Magaca hooyaday waa Birlaad Naajuud. Waxaan ka soo jeedaa Suuriya, magaalada Xalab. Waxaan dhashay 1997-dii. Waxaan Telegaraamka iska baranay nin lagu magacaabo Caadil Aaladda. Waan wada xidhiirnay, wuxuuna ii soo bandhigay wilaayada Daacish ee Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahu akbar, allaahu akbar. Ilaah waa weyn, Ilaah baana mahadi u sugnaatay. Maantay oo taariikhda ay tahay 31-dii Disembar 2024 ayaa waxa weeye saakay markay ahayd 10-kii saac xalay ayaa waxaa soo weeraray ciidanka la dagaalanka argagixisada Puntland joogay deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari nimankii dhigmiiradka ah argagixisada Daacish. Ciidanka oo dhaqdhaqaaqooda la socday, satarraydka kala socday, una diyaarsanaa ayaa halkaas kooxdaasu soo weeradhay. Dhammaan kooxdii soo weeradhay siddeed nin oo ajnebi ah iyo hubkoodii ayay ciidamadu soo bandhigeen. Geesiyaasha Puntland halkaas muxuu ahay fashiliyey argagixisadaas. Waxa weeye qorshahoodii ayay sii wateen, waxayna u sii guureen taargetkii meeshuu ahayd bay u sii guureen, halkaasoo khasaaraha ka dhacay ciidanka Puntland aad u koobnayd. Dagaalkuna sidiisiibuu u sii socdaa. Dhammaan dadka reer Puntland waxaan u sheegaynaa wax problema oo halkaa ka dhacay ma jiraanin. Sida caadiga u ahayd ciidanka Puntland mar kasta Waxa weeye dagaal baa ka dhexeeyey iyaga iyo reer Puntland, ama shacab ha ahaato ama ciidan ha ahaatee. Tii uunbaa fulinteedii baa la wadaa. Waxaana usoo ciidanka u soo jeedinaynaa dhammaan dadka reer Puntland inay ciidamadooda garab istaagaan sidii caadiga u ahayd, si cadowga loo tirtiro. Ilaa iyo taariikhiyan haddaan gadaal u milicsano, ilaa iyo 92-dii dagaal baa inaga dhexeeyey innaga iyo kooxaha diinta ku gabada. Dhibaato badan baanu u geysanay. Marnana ma ay ogolayn dadka reer Puntland inay ku milmaaneen sida koonfurtoo kaleeto inay inoogu milmaan. Waxaana taas u sabab ahaa ciidanka geesiyaasha ah Puntland oo aad iyo aad ugu dhabar adeegay ama ilaalinta ama amniga, ilaalinta amniga, inayan marnaba ayan dadkooda khalkhalgelin ama dalka ayan wax u geysan, taasoo nimankaasoo ku dhuumaalaysanayay gobolka Bari, buuraleyda gobolka Bari. Intaasaa dhacday saaka, fashilaadaasaa ku dhacday nimankii. Waana mahadsantihiin. Hawshuna halkaasay inooga soconaysaa haddii Ilaahay idmo. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni oo horey u ballanqaaday inuu dadkiisu ku noolaanayo, muxuu ahaaye, nabadgelyo, amniga oo la sugi doono, taasoo, muxuu ahaaye, saldhig u ahayd waxyaabihii lagu doortay, horumarka, amniga iyo cadaaladda ahayd waxyaabihii asaasiga u ahaa doorashadiisii, ayaa qodobkaasu qodob ka mida buu ahaa.
Okay, markii intaa laga yimaado, saldhigga lagu magacaabo Dharjaale oo qayb ka ah saldhigyada ciidamada difaaca dowladda Puntland ee u diyaar garoobay howlgalka duufaanta Goolis ayaa goor dambe oo saqbarhkii xalay ah ay kooxaha argagixisadu weerar ku qaadeen. Yacni weerar lama dhihi karo, waa weerar naflacaarinimo la yidhaahdaa.
Naflacaarinimo.
Weerar naflacaari ah, yacni nin bilaawihii.
Sawir bal naflacaari muxuu?
Waxaa weeye dee nin bilaawihii lagu qowraci lahaa loo soofaysanayo waa rafanaya, soo maaha? Neefka xooluhu marka la qowraco, nafbaasta waa kacaa oo ordaa oo kacaa oo ordaa, haa, noocoo kale wey. Nimankan birtii oo la saaray unbaa u muuqatay. Waxaa weeye marka inay raftaan iyo inay isdhiibaan yaa u Yaa u sinaatay.
U soo baxday.
Waxay goosteen inay raftaan. Weerar marka rafashadii naflacaarinimada ku yimid ah, meel kale oo yani si kale oo aad ku badbaadi kartaan ma jire, wax iska hormariya, yani hala idinla dhinto. Weerar ahay soo qaadeen. Saldhigga weerarka ay ku soo qaadeen Dharjaale la yidhaahdo, mid ka mid a saldhigyada ciidanka daraawiishta ama ciidanka dowladda Puntland buu ahaa. Waxay ku soo bilaabeen weerarka isqarxin, inay gawaari isqarxinaysa iyo niman qaraxyo ku xidhan yihiin oo kooxa iyo waxa ay soo yaaciyaan, kadibna hubiyayaal iyo wax soo tuurtuuraan. Adiga waa yacni weerarkii ay qaadi lahaayeen ee laga filan lahaa oo sidiisii ah, itaalkooda iyo awooddoodana muujinaya. Intaa unbaa horta meesha ka dhacday. Ciidamada dowladda Puntland, yacni saldhiggan nooc walba lagu soo weeraray oo awood ahayd oo argagixisa ay lahayd, ciidamada Puntland jilibka u dhigeen.
Lagama furan.
Iska difaaceen si weliba geesinimo iyo dadnimo iyo xirfadi ay ka muuqato oo iyay isu difaaceen. Ilaa iyo xadna waxay ku dadaaleen inay yareeyaan khasaaraha oo askari walba si naf hurid ah, si asagu uu u dhinto saaxiibkiina u badbaado, yay u dagaalameen. Eeg, nimankan soo duulay nin waliba saddex nooc buu u hubaysnaa.
Saddex nooc oo kale.
Saddex nooc buu u hubaysnaa. Mar wuxuu ku dagaalamayaa qoryaha yaryarka ah. Mar wuxuu ku dagaalamayaa qoryahan baabuurta lagu gubo ee garabka laga rido.
Haye, laba qori buu wataa.
Haa.
Haye.